Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeennimo Axada, bisha Abril ay sii gelayso 28 sanadda 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo wafdi culus u dirtay waddanka Itoobiya. Maxaa soo kordhay? Miyaa la saxiixi doonaa guud ahaanba heshiiskiisa afgaradka ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray? Iyo guud ahaan waxaan eegi doonaa wafdigaasi culus ee haatan ay Somaliland u dirtay waddankaasi Itoobiya iyo goorta kama dambaysta ah ee la saxiixi doono heshiiskaasi afgaradka ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ayaan eegi doonaa, iyo ujeedka safarka wafdigaasi. Iyo caawa arrin la yaab leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Nin maleegaya qarax islamarkaana sameynayey ayaa waxa uu ku dhex sameynayey gurigiisa dhexdiisa, kadibna halkaas ayuu markaasi kula kacay qaraxii iyo miinadii uu diyaarinayay, waxaana ku dhintay isaga iyo markaasi ilmo uu dhalay iyo guud ahaan qoyskii oo waxyeelo aada u xoogani ay soo gaadhay. Tirada dadka ku dhintay ayaan eegi doonaa iyo weliba markaasi arrintaasi la yaab kale ee caawa ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo ilaa iyo afar qarax markaasi caawa ay ciidamada ammaanku ka hortageen, halka qaarna ay dhaceen. Iyo guud ahaan amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaan eegi doonaa ee caawa. Iyo kooxaha argagixisada ee Shabaabka oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo markaasi doonaya inay dib u qabsadaan deegaanadii iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho oo dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen. Haddaba maxaa soo kordhay ayaan eegi doonaa iyo guud ahaanba arrimahaasi xilligan dabciyey ammaankii magaalada caasimadda ee Muqdisho oo dardar aada u weyn ku soconayay xilligii markaasi uu joogay magaaladaasi Muqdisho taliyihii hore hay'adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Iyo xaaladda wariye Soomaaliyeed oo isagoo markaasi si toosa ugu jira war life ah ay markaa xaaladiisa caafimaad aad markaasi ay u xumaatay. Raage Omar ayaa markaasi oo ah wariye caan ah oo guud ahaanba caalamka laga yaqaano ayaa isagoo war toosa tabinaya guud ahaan xaaladiisa caafimaad ay noqotay mid aada u liidata. Haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey markaasi wariyahaasi iyo xaaladiisa caafimaad ku saabsan ayaan sidoo kale soo qaadan doona iyo weliba xaalkiisa haatan. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad caawa barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa wafdi culus oo Somaliland ka socda oo u dhaqaaqay dhanka waddankaasi Itoobiya. Saacadihii ugu dambeeyey ayuu markaasi gaadhay wafdigaasi magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Wafdigan oo uu horkacayo taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi, kaas oo la kulmay taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalka Itoobiya, Komishineer Generaal Demelash Gebremichael. Ujeedka safarkan ayaa la xiriira iskaashiga labada dhinac ee amniga iyo weliba tababarada ciidamada, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland. Safarkan oo ujeedadiisu ahayd iskaashiga labada dowladood ee dhinaca amniga iyo tababarada labada ciidan ee booliska. Kulankaas oo ay ku wehelinayeen taliyaha saraakiil ka tirsan taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu ballamay kulamo kale oo xasaasi ah, kuwaasi oo looga hadlay iskaashiga Hargeysa iyo Addis Ababa oo muddooyinkan lasoo dhaafay sii xoogeysanayay. Itoobiya ayaa dhankeeda horay wafdi culus ugu dirtay Somaliland, kuwaas oo booqday magaalada Hargeysa, waxaana ujeedku waa xoojinta xiriirka labada dhinac. Waxaana u muuqataa Somaliland iyo markaas Itoobiya inay dhinacyada ammaanka ay xoogga saarayaan haatan, aadna isugu sii dhowaanayaan. Waxaa horey loo ogaa in Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen heshiis dhanka ciidamada militariga ah oo guud ahaan ay magaalada Addis Ababa kusoo kala saxiixdeen taliyayaasha ciidamada Somaliland iyo markaas Itoobiya dhanka militariga. Haatanna waa booliska, oo waxaa guud ahaan taasi ay muujinaysaa in Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadhayaan guud ahaan qorshayaal amni oo qarsoon. Qorshayaasha qaar waxaa la tilmaamay inay ka mid yihiin guud ahaan markaasi qalalaasaha iyo weliba markaasi xilligan xiisada ka taagan gobolka Sool, oo la sheegay in xilligan markaasi ay Somaliland xoog badan saareyso dhinaca booliskana ay rabtay inay markaasi iska xoojiso oo tababaro dheeraada iyo sidoo kale inay labada dhinacba ay markaasi istaageeraan, oo haddii Somaliland ay dagaal gasho oo guud ahaan weerar lagu soo qaado ama ciidamadeeda markaasi ay dagaal galaan, waxaa taasi qeyb ka noqonaysa in ciidamada waddankaasi Itoobiyana ay la galaan dagaalkaasi oo guud ahaanba ay qeyb kala noqdaan ciidamada markaasi Somaliland. Guud ahaan arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay inay haatan Somaliland iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen, waana heshiisyada qarsoon ee markaasi ay guud ahaan labada dhinac wada gaadheen. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in heshiisyadani ay hordhac u yihiin oo ay markaasi kasii hordhacayaan heshiiska weyn ee Somaliland iyo Itoobiya wada gaari doonaan ee dhanka ku saabsan markaasi badda iyo aqoonsiga markaasi ay isweydaarsan doonaan. Waxaa la tilmaamay in heshiiskaasi uu dhici doono maalmaha inagu soo aadan, oo guud ahaan markay dhammaadaan heshiisyadan dhanka ammaanka ay la wada gaadhayo ayaa la tilmaamay in guud ahaanba uu ku xigi doono heshiiskaasi. Somaliland waxay rabtaa, maadaama markaasi howl aada u ballaadhan iyo weli markaasi waxyaabo ay aada u raacdinaysay dalkaasi Itoobiya muddo dheer, ay haatan si fudud ku siin doonaan oo ay guud ahaan kala wareejisan doonaan labada dowladood.
Ayaa la tilmaamay in Somaliland ay dooneyso in beddelka ay hesho arrimo waaweyn oo markaasi ay kaga maarmi karayso ama ay ku ilaabi karayso ama ay ku bedelan karaysaba heshiiskaasi Somaliland iyo Itoobiya dhex maray, iyadoo ay jireen dad markaasi reer Somaliland ah oo heshiiskaasi markaa dhaliilayay ama arrimo kala duwan markaasi ka eegayay, iyagoo tilmaamayay in waxa la isdhaafsanaya uu yahay wax markaasi kala weyn oo aada markaasi u kala xajmi culus, oo Somaliland u muuqato markaasi in heshiiska lagu gaadayo ama laga hoos bixinayo. Guud ahaan si arrimahaasi looga fogaado ayay Somaliland dooneysaa inay heshiisyo yaryar oo markaasi macno weyn Somaliland ugu fadhinaya xilligan weliba inay markaasi ay dalkaasi Itoobiya ka gaadho. Waxaana ka mid ah in xogaha qaar ay tilmaamayaan gobolka Sool iyo xaaladiisa ay dalkaasi Itoobiya guud ahaan door ka qaataan, weliba door muhiim ay ka qaataan oo dhanka markaasi Somaliland haddii ay weerar qaado ama ay tallaabo qaado inay markaasi dalka Itoobiyana uu taageeri doono, uu garab istaagi doono. Ciidamo aada u tiro badan ayaana markaasi guud ahaan dalkaasi Itoobiya uu keenay xuduudka oo markaa loogu talagalay inay arrintaasi kala shaqeeyaan. Xogaha qaar waxay tilmaamayan markaasi in sidoo kale Somaliland haddii ay diidi lahayd heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, xogaha qaar ee markaasi la helayo in Somaliland ay ka cabsatay in Itoobiya ay markaasi mucaaradka Somaliland oo aada u kacsanaa inay kusoo dhisto, gaar ahaan kooxo markaasi kasoo horjeeday oo qaar ay ahaayeen markaasi sheeganayeen Awdal State, halka Khaatumo koleto ay markaa magaalada Addis Ababa ku wada sugnaayeen, oo halkaasina aada looga buunbuuninay ama looga shideeyey Awdal State iyo in dagaal laga kiciyo gobolkaasi Awdal. Arrimahaasi kala duwan ayay Somaliland markaasi dooneysay inay iska moosto iyo dhibaato aada u ballaaran oo sanadkan 2024-ka iyo sidoo kale sanadkii hore 2023-kiiba dhibaato weyn ku noqon lahaa Somaliland ayaa la tilmaamay in heshiiskan Itoobiya la gaadhay uu ka moosay ama uu ka celiyey. Waa sida markaasi xogaha hoose aan ku helayno ee magaalada Addis Ababa naga soo gaadhaya. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho. Arrin la yaab leh ayaa ka dhacday saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Nin diyaarinayay inuu markaasi qarax sameeyo, inuu isagu isqarxinayay iyo weliba inuu markaasi miino sameynayay lama kala caddayn karayo, inkastoo xogo kala duwan ay kasoo baxayaan oo wararka qaar ay tilmaamayaan waxa uu diyaarinayay miino. Haddana waxaa la sheegay in ninkaasi xitaa uu markaasi kala xishoon waayey ama uu kala tegi waayey reerkiisa gudihiisa inuu ku sameeyo guud ahaan walxahaasi qaraxa oo uu ku diyaariyo. Dad ku sugan Ceelasha Biyaha ayaa waxa ay inoo sheegeen in qoys ka kooban aabe iyo weliba hooyo iyo laba carruur ah oo uu galaaftay qarax uu sameynayey odayga reerka oo markaasi diyaarinayay qaraxaasi. Odaygii qaraxa sameynayey iyo weliba labadii carruurta ahayd ayaa geeriyooday, halka hooyadii reerka dhaawac culus goobta looga qaaday. Arrintaasi ayaa guud ahaan markaasi lagu tilmaamay mid bahalnimo ah oo kooxdani markaa ay sameynayso. Xogtan waxay sheegaysaa in qaraxa uu sameynayey aabbaha reerka, balse uu ku qarxay isaga oo markaasi guud ahaan reerkiisa dhexdiisa arrintaasi ku sameynaya ama ku farsameynaya. Dadka deriska la ah reerkaasi ayaa kusoo baxay markii ay maqleen qaraxa ka dhacay guriga dhexdiisa, waxaana loogu yimid hooyadii oo dhaawaca iyo meydka odaygii qaraxa sameynayay iyo weliba labada carruur ah oo iyagu halkaasi ku sugnaa. Arrintan ayaa argagax ku abuurtay dadkii deriska ahaa ee markaasi Ceelasha Biyaha deriska la ahaa reerkaasi ay heshay masiibadaasi aadka u weyn ee iyagu gacantooda markaasi uu ku sameynayay odaygaasi khayru mas-uulka ay soo direen kooxdan markaasi u muuqatay inay markaa xilligan ka tageenba biniaadamnimadii oo ay isku bedeleen bahalo caadiya. Marka la eego guud ahaan tallaabooyinka ay qaadayaan waa waxyaabo aada runtii biniaadanimada uga baxsan. Tani waxay si buuxda u muujinaysaa saameynta ay qof kasta ku yeelan karto dhibaatada dhagarta khawaarijta ay u maleegayso shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Baleeg waxaa guud ahaan ay kasoo bilaabeen gurigii iyo guud ahaan dhagarta carruurtaasi aan waxba galabsan ee guud ahaan markaasi aan waxba ka ogeyn uu la dhex tegey gurigiisii ayaa markaasi dhagartii uu soo waday ee bulshada Soomaaliya uu doonayay inuu soo gaadhsiiyo, isagii iyo gurigiisi ayaa markaasi ka badbaadi waayay, taasoo markaa muujinaysa in guud ahaan kooxdani ay ku socoto waddo khaldan. Ciidanka booliska Soomaaliya oo goobta tegey ayaa la sheegay inay bilaabeen baadhitaano culus oo arrintan la xidhiidha, waxaana lagu wadaa in goordhow ay soo saaraan faahfaahin markaasi ku saabsan dhacdadan yaab kale, iyadoo war lagu daabacay warbaahinta dowladda lagu sheegay in ninkaasi uu ahaa ninkii markaasi gurigaas iska lahaa, carruurta dhimatayna ay ahaayeen carruurtiisii iyo isaga inay halkaasi ku geeriyoodeen, halka hooyadii qoyska ay iyaduna dhaawac aada u culus oo aada u darani uu soo gaadhay. Guud ahaan waxaa sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan in waxyaaba badan oo amni darro ah oo magaalada Muqdisho ay la damacsanaayeen kooxahani in saacadihii ugu dambeeyey qaarna la fashiliyey, qaarna markaasi ilaa iyo haatan lagu daba jiraba.
Faahfaahinno kala duwan ayaa laga helayaa qaraxyo markaasi caawa laga maqlay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi. Goobjoogayaal ayaa waxa ay inoo sheegeen in qaraxa koowaad uu ka dhacay isgoyska Dabka, gaar ahaan agagaarka saldhigga booliska ee degmada Waaberi. Qaraxaas noociisu wuxuu ahaa miino waddada dhinaceeda la dhigay, waxayna ku jirtay bac madow, sida markaasi ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Qaraxa waxaa la dhigay bannaanka hore ee meherad jalaatada markaasi ama screenka lagu gado oo macmacaan ah oo halkaasi ku taalay oo lagu magacaabo Aadan 19. Ciidamada ammaanka ayaa ka war helay in qaraxaasi meesha la dhigay, kadibna waxaa la xiray waddada, waxaana laga guud ahaan fogeeyey guud ahaan dadkii halkaasi ku sugnaa. Kadibna waxaa la dalbaday miinabaare, balse inta uusan miinabaarihii soo gaadhin ayaa guud ahaan ay qaraxday bacdii, taasi oo markaa muujinaysa dhagarta kooxdani iyo weliba dadka markaas shacabka ee reer Muqdisho haatan siday u feejigan yihiin ee markaasi ciidamaduna ay aadka u wada shaqeynayeen muddooyinkii u dambeeyey, taasi oo markaa guud ahaan meesha ka saartay falal amni darra ah oo magaaladaasi ka dhacay muddooyinkii guud ahaan lasoo dhaafayba, gaar ahaan inta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imaaday oo inta badan falalkii argagixisadu ay ka fulin jirtay magaalada Muqdisho ay aada u yaraadeen, taasi oo loo markaasi aaneynayo inay qeyb ka tahay tallaabooyinka ay qaadayso markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidanka xilligan magaalada Muqdisho amnigeeda sugaya, iyo sidoo kale dadka shacabka ee magaalada Muqdisho oo intooda badan bislaaday kooxdan iyo dhagarteeda iyo dhibaatadeedana xilligan aada ugu baraarugay in kooxdani cid kale aanay u soconin oo ay dooneyso qof kasta oo Soomaaliya inuu dhinto, dhimashana ay ku xukumeen, taasi oo markaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u qalmila ayna markaa meel uga soo wada jeesteen xilligan, gaar ahaan shacabka caasimadda degan ee magaaladaasi Muqdisho. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.